Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn dacayaddii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku shareeray, ayadoo maalin kasta ciidamo dowladda ka tirsan lasoo duubayo si looga dhiga ciidamo ka goosanaya Axmed Madoobe. Xildhibaanada beesha Daarood ee Muqdisho ku suganna waxaa soo wajahay walaac iyo cabsi, ayadoo garoonka la dhigay, garoonka diyaaradaha Adaacaddo weeye, liistii uu kow ka yahay xildhibaan Xasan Firimbi oo si bareera u feeray askari ka tirsan ciidanka booliiska u dhasha beesha uu deejeen. Xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Ogaadeen ee Muqdisho joogana gaari ayaa u saaran cimaamad iyo lacag ay rabeen, 10 cimaamadood ay rabeen inay ka geeyaan iyo mag ay ka geeyaan askarigii oo Xasan Firimbi uu mataqaanaa uu feeray. Hase yeeshee beesha Mudulood siyaasi iyo xildhibaan iyo ododhaqameedba waa ay diideen inay la kulmaan. Waxay dhaheen: "Maya, lama kulmayno, annaga lama kulmayno, lama hadlayno." Ogaadeen, dagaalkii Ogaadeen iyo Abgaal ama dagaalkii Ogaadeen iyo Mudulood cirka uu isku shareeray. Xaaladdu way adag tahay. Hase yeeshee xildhibaanadii Daaroodka, wasiiradii Daaroodka, taliyaashii Daaroodka ee Muqdisho joogay, marka laga reeba Asad Diyaana, taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo waa sii horaysa guursaday gabadhii ama ka cafiifo waa cislaa, cabsi bay ku nool yihiin iyo qalqal. Ra-iisul wasaare Xamsana waxa uu dareemayaa in garabkiisa laga baxay oy Daarood ka sii jeesteen. Waa xilli arrimahan oo ay dhacayaan, waxay dhacayaan xilli halkudhig leh "loo joojin maayo" uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo sida daadka u qaaday, sida biyo mataqaanaa fatahaya oo kale beesha Daarood. Maamulka Jubbaland meeshuu ka baxay, Puntlandna meeshuu ka baxay, wuu dabayshaday. Daaroodkii Maryaxaankina waa horaaba laga takhalluso, Farmaajay raaceen. Waxaa soo haray uu Xasan saa u ruxayo waa Isaaq iyo Habargidir. Daarood mar hore ka adkaaday. Daarood nool ma jiro. Cidda Daarood ahayd waa laga adkaaday, waa la baabi'iyey, kuwaas waa tegeen. Waxaa la ruxaya hadda uu Xasan iyo madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay saa u ruxayaan waa Isaaq oo isagana gooni goost ah oo jamhuuriyad madax bannaan ku dhawaaqay, oo isaga in la gaarahay iska adkaan doonto, iyo Habargidir oo saa loo bujuqsaday oo habeenkii liyaada Kaaraan ka soo casheeya oo laga samaystay afar nin oo madaxweyne Xasan mooye wax kalaba aan afkooda ka soo baxay. Ha, xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka Daaroodku daadkaa qaaday, loo joojin maayo. Majeerteen loo joojin maayo, Ogaadeen loo joojin maayo, Mareexaan loo joojin maayo, waa horeba looma joojin, Habargidirna loo joojin maayo. Ha, guryaha ayaa lagu canshuurayaa. Waayahay, warar kale waxaa ugu waaweyn fadeexad weyn ayaa waxay ka dhalatay dhulkii ku yiila Soona Key oo madaxweyne Xasan Sheekh yidhi 5000 ha laga keeno, noole eesta u sameeyey, 5000 ha laga keeno. Hase yeeshee dhulkaan loo geeyey ee noolo eestada oo madaxweyne Xasan u geeyey wuxuu u badan yahay dhul dukumiinti Siyaad Barre leh. Odagana loo yidhi dhulkaani waa dhul, waxaa la yidhi dhul Siyaad Barre ma ahee, waa dhul dowladeed baa odaga loogu sheegay. 5000 markuu sheegtay, tiim uu musharax madaxweynaha Galmudug Mahad Maxamed Salaad uu hogaaminayo, oo Laba Afle ka mid yahay, oo Cirfo ka mid yahay, oo Ilyaas, xildhibaan Ilyaas ka mid yahay, waxay dhaheen annaguna 3000 noo saara. Waxaa kaloo la sheegay 3000 marka loo saaro 8000 laga dhigay, 500na qolo kaloo haddaan ka gaabsanaya magacoodaa ku darsatay. Akoon baa Premier Banka laga furay. Waxaa la yidhi akoonkaa lacagta ha lagu shubo, akoonkaa lacagta ha lagu shubo, akoonkaasaa lagu dhibcinayaa. Ma haysi soo maaha, ka bax guriga, ka bax, lagu jooji maayo, qoriga dhacdhac, ka bax. Siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiyiinta caalamku dadkooda ayay u qaraab tagaan, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida dadkooda ayay cunaan. Halka siyaasiyiinta kale caalamku ay dibadda wax ka soo raadiyaan, siyaasiyiinta Soomaalida kuwooday cunaan. Hadda sidee dareemayaan dadku? Dadku see bay dareemayaan? Bal iiga warrama xaaladiinnu siday iminka tahay. Marka way adkaata, shiid, gaajo, loo joojin maayo, barakicin haye. Dalkeenna nimcaa fadhida, Dadkeenna nimcay heleen, dadkeenna nimcaa fadhida dalka. Haye, haw, see dareemaysiin? Way adkaatay, way adkaatay. Waxa weeye, sida muuqataahi, Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo aan weli waagi Maxamed Siyaad Barre ma xasuustaa? Maxamed Siyaad Barre da'diisa miyaa mooji? Waxaa la yidhi markay u tegeen odayaashii manifesto iyo sulx, waxaa la yidhi xilka ka deg. Waa diiday. Maya, maya, cid loo joojinaa mar hore madaxa garaaca bash dham dham. Hadda maanta maxay mareen marka? Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanada Daarood gurigii cidhiidhiga ahaa ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Shariif, iyay wada gabaadsanayaan, isbahaysi bay la samaysanayaan Shariif Sheekh Axmed. Waa laga yaabaa, Shariif waa nin adag haddii ay Daaroodku taageeraan. Haddii run laga hadlo, Sheekh Shariif iyo Xasan hadday Xamar ku dagaalaan, Sheekh Shariif waa adag. Hase yeeshee arrimo badan oo fiirsi u baahna. Maxaa xilligan keenaya horta? Xilligan maxaa keenaya in dowladnimada la baabi'iyo? Maxaa soo celinayo dagaaladii sokeeye? Wixii Habargeliya Abgaal u dhexeeyey maxaa soo celiyey? Wixii Daarad iyo Hawiye u dhexeeyey maxaa soo celiyey? Wixii Isaaq lagu baaba'shay maxaa dib loogu garaacayaa? Maxay tahay oraahdan xawliga ku socota ilaa loo joojin maayo? Dadka maxaa loo gumaynayaa? Maxay dadka dantooda? Dadku wax ma haystaan. Beeraleyda beeri waa ka baaba'een, xoolo dhaqatada xoolaha waa ka baaba'een, magaaladu shiid baa ka jira, dadku gaajay la tiicayaan, beerkaa dhulka u yaallo, waxba ma haystaan. Markii wax la siin lahaa, maxaa keenay in dadkii Soomaaliyeed lasii dhibaateeyo, qofkii ganacsi haysta laga kala tuuro, dadka la xidho, la sameeyo agaasimaha canshuuraha guurka tooska iyo guurka dadban, agaasimaha canshuuraha meyidka iyo dadka nool, agaasimaha canshuuraha ilmaha dhalan doona iyo kuwa dhashay, waxaas in la sameeyo oo wixii lagu cay jiray Hawiyaha ee dowladnimo yaqaanaan in lasii ambaqaado? Maxaa keenayo? Waa inaan ogaanaa waxa keenayo. Waayahay, aan raaciyo wararka caalamkana. Waxaa ugu waaweyn dowladda Kanada oo ku dhawaaqday inay albaabada u laabtay 6da bisha Nofembar oo ay xanibtay guud ahaan aaladda sida weyn loo daawada ee TikToka. Maalqabeenka Maraykanka Elon Musk oo isagana ku dhawaaqay in uu Soomaaliya, gaar ahaan Hobyo, degayo oo dhul 30 kilomitir ah oo xaruntiisa dayax gacmeed ka samaynayo. Dowladda Turkiga oo iyagana la dejiyey deegaanka loo yaqaana Jasiira oo ay dayax gacmeedkooda ka tuuri doonaan hawada sare. Dowladaha Maraykanka iyo Talyaaniga oo ku tartamaya qofka degaan ahaan maamulaysa degmada Hobyo oo dhe xarumo waaweyn bay ka samaysanaan shirkadahoodii ganacsiga iyo dowladdiiba Hobyay ku yaaceen. Waxaa loo fadhiyaa caawa Hobyana waxaa weeye shirkadihii Liberta ee sahanka mataqaanaa shidaalka ayaa iyaduna waxa ay mataqaanaa waa shirkad Maraykanka uu leeyahay. Waxa ay la shiraysaa oo qiimeyn ku samaynaysaa deegaanka oo la doonayo in horumarin lagu sameeyo. Ma lacagta ku baxaysana ciidda ka badatay, intaasi oo milyan oo dollar baa lagu horumarinayaa. Sidoo kale guddigii shidaalka qaranka ayaa iyaguna waxa ay booqanayaan Hobyo. Xaaladda marka xagga lagaa fiiriyo, Hobyo shaqaa ka socoto, iyadoo shalay lagu soo bandhiga Muqdisho habka dekedda loo dhisayo, dekeddaasi oo markab uu qalabkeeda ka qaadayo Turkiga, kadibna la geyn doono Muqdisho, Muqdisho oo shactar looga sii qaadi doono. Waa Daara Calasow oo idila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ku taxnoo barnaamijka Waaga Cusub TV ee taxanaha qubanaha galalfagurka siyaasadda, arrimaha caalamka, arrimaha bulshada, samafalka intaba. YouTube-ka subscribe saar, Facebooka like garayso, share garee, u shaqee dimuqraadiyad. Dalka ha ka shaqaysan, dadka ha ka shaqaysan, u shaqee, ha biqlayso.